Doctor Edna Aadan oo ka qayb gashay munaasabad ay ku qalin jebinayeen kuliyadda midwiferyga ama umulisooyinka ayaa ka hadashay doorka ay ka qaataan umulisooyinku badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, waxayna ku dheeraatay ahmiyadda ay leedahay inaanay shahaado la qaata ayna waxba anficin, laakiin cilmi ahaan ay bulshada wax ugu qaban karaan. Waxayna sheegtay in 61kii sannadood ee ugu dambeeyay ay ka shaqaynaysay mihnada umulisooyinka, waxayna ku dardaarantay in sidaasi si lamid ay ugu shaqeeyaan dadkooda. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
Shahaado aynu gidaar ku dhajinnaa waxba tari mayso haddaanay qalbigeenna iyo gacmaheennu iyo aqoonteennu aanay hooyadaa u wada shaqaynayn. Waxaan Ilaahay idinka baryaya in Ilaahay xooggiinnaa soo xalaala Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in hooyada kuu soo magan gasha ee aad sacbada hoos dhigtaa ay noqoto hooyo kaa hesha daryeelkii iyo kalgacaylkii iyo xanaanadii laguu baray. Daynkaasi wuu inagu wada maqan yahay. Waxaan xusuustaa October 1960 waa markaan ka qalin jabiyey, when I became a midwife. By the way, Wasiir Shukri Xaaji Bandare tiradeennay ka mid tahay. She's also a midwife, by the way, waa xaggeenna weeye. Waxaan xusuustaa maalintaa Ingiriis baa la ii tababarayay, hooyo Ingiriis baa wax la ii barayay. Ismaan lahayn waddankaaga Somaliland ayaad arki doontaa intaasoo umuliso oo jaamici ah oo dalka gudihiisa Somaliland lagu tababaray ayaad arki doontaa. Ilaahay igu simay 61 years later, 61 years ayaan midwife ahaa. I'm proud to be your colleague. I'm proud that you are my colleagues. And I'm proud that you're a product of my country, Somaliland. Waan idiin ducaynayaa hooyo. The next 61 years way ku sugayaan. Ha ka caajisin, ha ka daalin, yaan lagu didsan, sii biirso aqoonta, kalgacaylkaa maanta iyo xiisaha aad u hayso yuu marnaba yaanuu kaa yaraanin. Waxaan doonayaa inaad noqotaan the change makers. Maternal mortality of the Somali woman is the highest in the world. Ma eclampsia inaan ka adkayn, ma antenatal baynaan samayn karayn, ma obstructed labor baynaan diagnose garayn karayn, ma fetal distress ayaa naga qarsoomi kara, ma puerperal infection baynu sugnaa in hooyadaas inooga dhimato markaynu qalabka u nadiifin weyno. We can save lives. We have the knowledge to save lives. We must have the determination to put it into practice. Inagoon u eegaynin tanuma lacag bay haysataa, tanuma miskiinad baa, tanuma miyi bay ka timid, tan yaa keenay. Hooyo waa hooyo.
Xamse Qadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.